Dadka qaar ayaa waxay dhahayaan Qur'aanka waa mid dadka dhuminaya, waa mid qaldan. Markii aan ku dhahnay Qur'aanka xaggee buu ka qaldan yahay, maxayse tahay masdarka iyo ilaha uu ka imaaday ama ka imaanaya qaldan? Ma awoodaan hal qalad ah inay ka jawaabaan oo Qur'aanka ka soo saaraan, ma awoodaan. Keliya waa sheegasho iyo dhaliilo ay soo jeedinayaan. Waxaa jira dadka qaar oo arrimo beena sheegaya, kadibna naftoodii ku ridaya khatar ama meel qaldan ku ridaya oo wax qalada sameynaya. Tusaale ahaan, waxaad arkaysaa qof ayaa waxa uu u malaysanayaa in mudane E uu cadowgiisa yahay. Qofkaani wax caqliya ku salaysan oo shaki ah ma soo bandhigi karo, laakiin keliya waxa uu malaysanayaa mala been ah in mudane E uu cadowgiisa yahay. Markuu mudane E qaabilana, wuxuu ula dhaqmayaa qaabkiisii, qaabkii cadowgiisa oo kale. Korkaasna mudane E waa bini aadam, isagana isla sidii oo kale ayuu ku radinayaa oo wuu iska dhicinayaa. Wuxuu odhanayaa, "Maxaad sida cadowgaaga igula dhaqmaysaa?" Kadibna wuxuu ula imanayaa waxyaabo isaga ka xanaajinaya. Kadib wuxuu odhanayaa qofkii, "Ma ujeediino inuu cadowgayga yahay? Waad ujeedaan qoobka u dhaqmayso maahan?" Isagaa markii hore qalad sameynaya, kadibna qalad isku ridaya. Waana waxay sameynayaan cadowga Islaamka, qalad ayay sheegayaan, kadibna iyagaa ku dhacaya qaladkaas. Intaasoo dhan waxaa dheer Qur'aanku inuu aaminsan yahay mandiqa iyo fakarka caqliga. Waxaana jira aayado badan kuwaasoo ka hadlaya caqliga iyo in la fekero iyo si caqliyeysan loo fakero. Waxaa jira aayado badan, Suuratu Ibraahim aayadda 52aad: "Haadaa balaagun linnaasi waliyundaruu bihi waliyaclamuu annamaa huwa ilaahun waaxidun waliyadakara ulul albaab." Dadka badan oo muslimiin waxay maleeyaan in Qur'aanku uusan boorinayn caqliga iyo fakerka iyo doodaha iyo in loo doodo qaab caqliyeysan oo wanaagsan oo cilmiyeysan markii laga hadlayo Qur'aanka iyo diinta. Laakiin dhab ahaantii Qur'aanku wuxuu boorinhayaa dadkan uu ku geesigelinayaa inay sameeyaan dadka kale ay kula doodaan qaab caqliyeysan oo xujo adaga, sida ku soo aroortayba Suuratu Naxli aayadda 125: "Udcu ilaa sabiili rabbika bilxikmati waalmawcidati alxasana." Dadka ugu yeer waddada Ilaahay xikmad iyo waano wanaagsan. Wajaadilhum, kula dood, bilatii hiya axsan, midii ugu wanaagsaneed. Haddaba Qur'aanku wuxuu boorinayaa fakarka, caqliga iyo doodda iyo in loo doodo qaab xikmadeysan oo caqliyeysan, welibana qaabka ugu wanaagsan. Waxaa jira shay lagu magacaabo exhausting the alternatives. Waxaa jira fahm loo yaqaano exhausting the alternatives. Qur'aanku wuxuu leeyahay hadalkan wuxuu ka yimaaday dhanka Ilaahay. Haddii aadan aaminsaneen, ii sheeg haddaba adiga halkeebuu ka yimaaday? Qur'aanku wuxuu leeyahay kitaabkani xagga Rabbi ayuu ka yimaaday. Haddaba adiga haddaadan ku waafaqsaneen, ii sheeg halkeebuu ka yimaaday? Waxay yidhaahdeen Nebiga sala Allahu calayhi wasalam isagaa Qur'aanka been abuurtay, laakiin waan sheegnay inay beenta arrinkaasi. Waxay yidhaahdeen wuu been abuurtay si uu adduunyo iyo madaxtinimo u helo, taasna waan sugnay inaysan caqliga gelaynin. Midba wuxuu leeyahay maya, wuxuu doonay akhlaaqiyaadka inuu toosiyo, taasina macquul ma ahan, waan sugnay. Way ka dareen, waxay dhaheen maya maya, qeybo ka mid ah Baybalka ayuu ka soo qaatay. Arrinkaasna waan sugnay inay tahay sheegasho iyo dhaliilo Qur'aanka loo soo jeedinayo oo aan sal iyo raad lahayn. Haddaba markii aan sugnay dhaliilihiin inay been yihiin, haddaba Qur'aanku wuxuu xaq u leeyahay in la dhegeysto oo la ixtiraamo. Waa inaad aamintaa Qur'aanka inuu yahay kitaabkii Ilaahay xaggiisa ka yimaaday. Qur'aanku waxaa lagu sheegay meelo fara badan in waxyiga uu yahay waxyi Ilaahay xaggiisa ka yimaaday, sida lagu sheegay Suuratu Jaathiya aayadaha 2 ilaa 1: Xaamiim, tanziilu lkitaab min Allahi alcasiizi alxakiim. Xaamiim, kani waa kitaabka Ilaahay xaggiisa ka soo degay ee casiiska ah ee xakiimka ah. Qur'aanku meelo badan ayuu wuxuu ku leeyahay Qur'aankani xagga Ilaahay ayuu ka yimaaday. Boosas badan ayuu Ilaahay ku sheegayaa. Suuratul Ancaam, suuradda lixaad, aayadda 19aad. Suuratul Ancaam, suuradda lixaad, aayadda 93aad. Suuratu Yuusuf, aayadda 2 ilaa 1. Suuratu Daahaa, aayadda 113. Suuratu Sajida, aayadda 1 ilaa 3. Suuratu Yaasiin, aayadda 1 ilaa 3. Suuratu Zumar, aayadda koowaad. Ilaahay Suuratu Khaafir, aayadda labaad. Suuratu Jaathiya, aayadda labaad, waa suurad 45aad. Suuratu Raxmaan, suuradda 55aad, aayadda 1 ilaa 2. Suuratul Insaan, aayadda 22aad, ma aayadda 23aad.
Suuratu Qur'aanka Kariimka inuu Ilaahay xaggiisa ka yimaaday, uusanna qof kale lahayn, ayay aayadahaasoo dhammi sheegayaan. Arrintan ayaa lagu magacaabaa exhausting the alternatives. Waxaad hayso la imow, wax kasta isku day. Haddaad ku fashilmato inaad sugto caqli ahaan Qur'aanka inuusan Ilaahay xaggiisa maa meel kale ka imaanin, haddaba waa kuu waajib inaad raacdo Qur'aanka waxa ku qoran. Haddii aan fiirino dhanka saynisyahanada, saynisyahanadu waxay leeyihiin waddooyin kala duwan. Waxaa jira imtixaan loo yaqaano falsification test. Haddaba maadaama saynisyahanadu ay badanaa ku mashquulsan yihiin fikradaha cusub, haddaba waxay ku leeyihiin haddii aad la timaado fikrad cusub, umana hayaan waqti ay ku baaraan, waxay ku leeyihiin marka hore waa inaad waddana tustaa sidaan u sugno fakirkaaga inuu qaldan yahay. Haddaba micnaheedu waxa weeye, haddii fakar cusub aad la timaado, waxaa qasaba inaad sameyso waddo si loo maro waddadaas oo loo eego fakarkaaga inuu saxan yahay, inuu qaldan yahay. Tusaale ahaan, Albert Einstein qarnigii 10aad horaantiisii waxa uu keenay fikrad ah qaabka uu shaqeeyo koonku, wuxuuna soo bandhigay saddex waddo oo la mari karo si loo sugo isaga qaladkiisa iyo saxnaanshihiisa. Saynisyahanaduna muddo 6 sana ayay baarayeen, ugu dambeyn saxnaanshihiisa ayay soo ogaadeen. Qof walba oo bixin karaa waddada loo mari karo wixiis in la beeniyo, waa la dhageysan karaa qofkaasi. Taasna micnaheedu ma ahan shakhsiga inuu qof weyn yahay ama fikirkiisa uu weyn yahay. Haddaba saxna wuu noqon karaa, beenna way noqon kartaa haddii fikirkiisa lasii raad raaco. Haddaba waxaa jirtaa imtixaano fara badan oo la soo koobi karin si loo beeniyo Qur'aanka. Waxaad doonaysaa inaad beeniso Qur'aanka, way fududahay inaad beeniso, isku day oo keliya arrinkaas. Haddaba waxaa jirta imtixaano fara badan oo loo marayo si loo beeniyo Qur'aanka. Waxaa jira imtixaano qaas ku ahaa waqtigii tegey, kuwo qaas ku ah waqtiga hadda la joogo, iyo kuwo ilaa maalinka qiyaamaha jiraya. Waxaan ka sheegi doonaa afar ilaa shan ikhtibaaraadkaas ama imtixaanadaas waqtigoo nagu culus darteeda. Qisadii Abilahab tusaale ahaan oo kale. Abulahab wuxuu ahaa adeerka Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam. Waxaa lagu kunyooni jiray biAbi Lahab, wuxuuna ahaa kuwa ugu daran cadowga Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam. Markuu arko rasuulka oo la hadlaya shakhsi kale, wuxuu sugi jiray intuu rasuulka baxayo, kadibna shakhsigii ayuu weydiin jiray. Wuxuu ku oran jiray: "Muxuu kugu yiri Maxamed? Muxuu kugu yiri madow?" Qofkii wuxuu oranayaa: "Maya, wuxuu kugu yiri caddaan." Maalin buu kugu yiri? "Maya, wuxuu ugu oranayaa habeen." Wax walbuu ku yidhaahdo qofkii waa ku khilaafayaa. Waxa uu ahaa mid ka mid a kuwa ugu cadowsan rasuulka. Xitaa wax walbuu rasuulka dhaho ayuu beenin jiray. Wuxuu dhihi jiray: "Haddii madow tahay?" "Maya, waa caddaan," buu oran jiray. Sidaas darteed waxaa jirta suurad lagu magacaabo Suuratulmasad oo ku jirta suuradda 111aad. Dhammaanteen waa naqaanaa, waayo mar kasta waa la akhriyaa, Tabbat yadaa Abiilahabin wa tab, ilaa aayadda dhammaadkeeda. Suuraddan Ilaahay subxaana wa tacaala wuu sheegay, wuxuu sheegay Abulahab iyo xaaskiisa inay geli doonaan naarta, taas oo sheegaysa in aysan weligood muslim noqonaynin oo aysan raali ku noqonaynin inay qaataan diinta Islaamka. Suuraddan waxay soo degtay dhimashada Abilahab 10 sano ka hor. Keliya waxay ahayd Abilahab markii suuraddan soo degtay inuu islaamo si uu usoo bandhigo Qur'aanka inuu qalad yahay oo uusan sax ahayn. Keliya intaas ayaa ku filneed, laakiin arrinkaas muusan dhicin. Dad badan oo ahaa saaxiibada Abilahab ayaa soo islaamay 10kaas sano gudaheeda. 10 sano kadib Abulahab markii kasoo wareegtay aayaddan woo dhintay isagana. Waxa uu haystay 10 sano rasuulka sala Allahu calayhi wasalama uu aayaddan akhrinayay. Haddii aad islaamto oo keliya kugu filan. Hadda fiiri inuu sheego Qur-aanka inuu qalad yahay. Keliya waxay ahayd inuu dhaho: "Waxaan ahay, anigu waxaan ahay muslim," faqad, intaasoo keliya. Xitaa ma ahan inaad sida muslimka u dhaqanto oo tukato, xitaa ma ahan. Keliya waxaad dhahaysaa: "Anigu waxaan ahay muslim," waxaadna sugaysaa Qur-aanka inuu been yahay. Waa arrin aad u fudud ayuu ahaa, arrin aad u fudud. Wax walba oo rasuulka sheego kasoo horjeedkiisa ayuu sheegi jiray, laakiin markan waxay ahayd oo keliya inuu beeniyo oo u dhaho: "Anigu muslim ayaan ahay," si uu u sugo Qur-aanka been inuu been sheegayo. Laakiin muusan awoodin, waayo Qur-aanka waa hadalkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Ilaahay markii hore waa ogaa Abulahab inuusan islaamaynin. Kaasina waxa uu ahaa imtixaan aqbalaya 10 sano in la beeniyo Qur-aanka. Sidoo kale waxaa jirta imtixaanaad fara badan. Suuratulbaqara, suuradda labaad, aayadaha 94 ilaa 95. Mar ay muslimiinta iyo koox Yuhuudda ka mid ah uu ka dhexeeya dood, Yuhuuddii ayaa waxay dhaheen: Aakhiro ama daarta aakhiro anagoo keliya ayay noo sugnaatay. Ilahayna wuxuu ku yidhi Suurat Albaqara, aayadda 94aad ilaa 95aad: haddii daarta aakhiro adinka ay khaalis idiin tahay, haddaba maad jeclaataan dhimashada haddaad run sheegaysaan? Haddii aakhiro adinka keliya aad leedihiin, dadka kalena aad ka soo dhowdihiin, maad geerida tamanisaan ood jeclaataan? Weligoodna ma jeclaan doonaan buu Ilaahay Qur-aankiisa leeyahay, walan yatamanawhu abadan. Yuhuudda keliya waxay ahayd inay soo bandhigaan Qur-aanka beentiisa oo ay dhahaan: anaga waxaan rabnaa dhimasho. Bal u fiirso fuud arrinkaasi. Lama dhihin war dhinta, keliya waxaa la yidhi war jeclaada dhimashada oo keliya. Keliya waxay dhahayaan anaga waxaan jecelnahay dhimashada. Waa arrin aad u fudud. Keliya hadday dhahaan anaga waxaan jecelnahay inaan dhimanno, waxay sugayaan Qur-aanka inuu been yahay. Ilaahay wuu sii wadaa, waxaana uu leeyahay: walan yatamanawhu abadan, weligood marnaba ma jeclaan doonaan dhimashada. Yawaddu axaduhum, midkood wuxuu doonayaa, loo yucamaru alfa sanatin, in 1000 sano adduunyada loo camiro. Aad ayay u fududeed inay soo bandhigaan Qur-aanka inuu qalad yahay. Labada imtixaan si loo beeniyo Qur-aanka keliya waxay ku ekaayeen wakhtigii tegay. Waxaad isdhehaysaa, walaalkay Daakir, haddaba maanta see ku soo bandhigaynaa Qur-aanka inuu qalad yahay? Anigaa samayn kara middaas anaa isku dayaya. Okay, wax kasta fursad way leeyihiin, fursadaadina waa tanaa. Ilaahay wuxuu ku leeyahay Suuratulmaa'ida, aayadda 82aad: waxaad helaysaa kuwa Ilaahay rumeeyey kuwa xagga naxariista ugu dhow inay yihiin aladiina qaaluu inaa nasaaraa, kuwa yidhi waxaan nahay nasaaro. Waxaad arkaysaa kuwa ugu cadowsan kuwa dhahay anagu waxaan nahay yahuud iyo kuwa mushrikiinta ah. Latajidanna ashadda annaasi cadaawatan liladiina aamanuu alyahuuda waladiina ashrakuu walatajidanna aqrabahum mawaddatan liladiina aamanuu aladiina qaaluu inaa nasaaraa. Qur-aanku wuxuu ka hadlayaa si guud yuhuuddii kiristiyaanka. Way jiraan yuhuud islaamay, way jiraan yuhuud kiristanka uga soo dhow muslimiinta, laakiin Qur-aanka wuxuu ka hadlayaa yuhuudda si guud. Yuhuud uga hadlayaa, wuxuu ku tilmaamaya inay yihiin kuwa ugu cadowsan uguna daran cadowtinimada dhanka muslimiinta. Keliya yuhuudda waxaa ku filan maanta in keliya ay go'aansadaan inay 2 sano ama 3 sano ay muslimiinta jeclaadaan, inay muslimiinta usoo dhowaadaan oo ay noqdaan kuwo uga fiican dhanka kiristiyaanka. Waxayna sugayaan arrinkaasi inuu Qur-aanku uu yahay mid beena. Hadday yuhuudda kulmaan oo ay dhahaan war 4 sano, 3 sano aan beenino aayaddan Qur-aanka ee ku jirta Suuratulmaa'ida, aan beenino oo aan usoo dhowaano muslimiinta, muslimiinta aan jeclaano, laakiin weligood ma sameynayaan, mana awoodaan inay arrinkaas sameeyaan. Arrinka uu fudud yahay, bal u fiirso. Sidoo kale waxaa jira imtixaano kale. Adigu waxaad leedahay anigu waxaan ahay yahuudi, siaan ku sugi karaa Qur-aanka inuu qalad yahay? Haddaba ha degdegin, fursadaada ayaan adigana ku siinayaa. Ilaahay wuxuu ku leeyahay Suurat Alisraa, suuradda 17aad, aayadda 88aad: qul, waxaad tidhaahdaa, lain ijtamacat ilinsu waljinnu, hadday isku kulmaan jinni insiga si ay ula yimaadaan Qur-aankan oo kale, ma la yimaani karaan. Ma waxaad u malaysaa Qur-aanka inuu been yahay? Haddaba isagoo kale car la imaada. Sidoo kale Suuratu Duur, aayadda 34aad: falyaatuu bixadiidin midlihi, hadal isagoo kalea hala yimaadaan. Ma awoodaan inay la yimaadaan. Hadday kulmaan insi iyo jinni oo isku dayaan hal aayad oo la mida Qur-aanka inay la yimaadaan, ma la imaani karaan ayuu Qur-aanku leeyahay. Kani waa challenge. Haddaba Ilaahay challenge-iga wuu sii fududeynayaaye, bal u fiirso. Ilahay wuxuu leeyahay Suuratulhuud, suuradda 11aad, aayadda 13aad: am yaquuluuna iftaraah, ma waxay leeyihiin wuu been sheegtay? Qul faatuu bicashri suwarin midlihi muftarayaat, 10 suuradood oo la mida Qur-aanka la imaada. Warkii hore u adkaa Qur-aanka oo dhan ma la imaani kartaane, war 10 suuradood oo keliya xitaa la imaada. Wadcuu man istadactum, intaad doontaanna u yeerta. Kaasna ma awoodaan inay sameeyaan. Ilaahay wuxuu sii fududeynayaa challenge-iga. Suuratu Yuunus, Ilahay wuxuu ku leeyahay suuradda 10aad, aayadda 38aad, Ilahay wuxuu leeyahay: am yaquuluuna iftaraa, qul faatuu, la imaada, bisuurati midlihi, hal suurad oo la mid ah. Haa, 10 suuradood ma la imaani kartaane, hal suurad la imaada. Wadcuu man istadactum min duuni illaah, intaad doontaan u yeerta Ilahay ka sokow, in kuntum saadiqiin. Kaas xitaa ma sameyni karaan. Ilaahay wuxuu sii fududeynayaa challenge-iga, wuu sii fududeynayaa. Suurat Albaqara, suuradda labaad, aayadaha 23 ilaa 24.
Ilaahay waxa uu ku leeyahay: wain kuntum, haddii aad tihiin, fii raybin, kuwa ka sheegsan, mimaa nazalna calaa cabdina, waxaan kusoo dejinnay rasuulkeena, addoonkeena waxaan kusoo dejinnay, haddii aad shaki ka qabtaan, faatuu bisuurati mithlihi, hal suurad oo la mid ah la imaada. Min mithlihi ma ahan mithlahu. Haddaba waxaa jirta farqi u dhexeeya mithlihi. Mithli waxa waaye suurad xitaa u eg eg, xoogaa u eg eg Qur-aanka la imaada, oo isku daya inaad la timaadaan mid Qur-aanka xitaa xoogaa u eg. Faatuu bisuurati mithlihi wadcuu shuhadaa'akum min duuni illaahi in kuntum saadiqiin. Una yeerta markhaatiyaashiina Ilaahay ka sokow haddii aad run sheegaysaan. Ilaahay muxuu kusii darayaa subxaana wa tacaala: fain lam tafcaluu, haddaydan samaynaynin, walan tafcaluu, mana samayn doontaane, fattaquu naara alatii, ka baqa naartii, waquuduha annaasu, lagu hurinayo dadka, walxijaaratu, iyo dhagaxyaasha. Fain lam tafcaluu, haddaydan samaynaynin, walan tafcaluu, mana samaynaysaane, fattaquu naara alatii, ka baqa naartii, waquuduha annaasu walxijaaratu uciddat lilkaafiriin. Isku daya inaad la timaadaan hal suurad oo la mid a. Hadda waxaad odhanaysaa: Daakir Naigow, anigu ma ihi Carab, Qur-aankuna waa Carabi, haddaba mana garanay Carabta, sidee baan uga qayb qaadan karaa imtixaankani? Waxaan ku dhahayaa: okay, waa inaad barataa luqadda Carabiga. Ma noqon karo Ingiliish, Faransi ma ahan, Hindi ma ahan, Urdiya ma ahan. Dad badan ayaa isku dayay arrinkaas, waxayna ku fashilmeen fashil aad u xun oo u qaab daran. Waxay isku dayeen inay Qur-aanka iska dhigdhigaan, laakiin in badan way ku fashilmeen. Waxaa jira kutub fara badan oo xagga yaala, kuwaas oo aad loogu fashilmay, walin fashil fool xun badan. Waxaad dhehaysaa: walaalkay Daakir Naigow, aniga ma aqaan Carabiyadda, haddaba Yahuudina ma ihi, sidee kusoo bandhigi karaa Qur-aanka inuu qalad yahay in kale? Waxaa jirta imtixaano fara badan, mid ka mid ah ayaan kaaga sheegayaa, midaas oo uu qof walbaa ka qayb qaadan karo. Waxaan kasoo daliil qaatay aayadda 82aad, Suuratu Nisaa, suuradda afaraad, midaas oo dhehaysa: afalaa yatadabbaruuna alqur'aana, miyaysan Qur-aanka ku khushuuceynin? Walow kaana min cindi gayri illaahi lawajaduu fiihi ikhtilaafan kathiira. Hadduu Ilaahay keyrkiis ka ahaan lahaa Qur-aanka, waxay ka heli lahaayeen khaladaad aad u fara badan iyo iskhilaafyo aad u fara badan Qur-aanka dhexdiisa. Haddii aad doonto inaad soo bandhigto Qur-aanka inuu qalad yahay, keliya waxaa kugu filan inaad soo saarto iska hor imaad ku dhex jira Qur-aanka dhexdiisa. Hadduu qof Qur-aanka dhexdiisa ka helo hal iska hor imaad oo Qur-aanka ku jira, waxaa sugayaa Qur-aanka inuu qalad yahay. Way isku dayeen, wayna isku dayayaan dad fara badan inay arrinkaas keenaan. Waxaad arkaysaa kumanaan ay soo bandhigeen, laakiin waxaad arkaysaa in dhammaantood ay ka baxsan yihiin macnihii saxda ee Qur-aanka, ama ay jiraan qalad tarjamaadooda xaggooda ah, ama caqliga aysan gelayninba. Arrinkan ayaa lagu magacaabaa imtixaanka beeninta Qur-aanka, falsification test. Qur-aanka wuxuu soo bandhigayaa waddooyin loo mari karo si Qur-aanka loo beeniyo. Maba la beenin karee. Haddaad dhahayso Qur-aanka xagga Ilaahay kama imaanin, soo bax oo ka soo saar Qur-aanka iska hor imaad, hal iska hor imaad. Arrinkan ayaa lagu magacaabaa falsification test. Qof walba oo Ilaahay aaminsan si toos ayuu u raaci doonaa Qur-aanka inuu yahay hadalka Ilaahay, wuuna igu waafaqi doonaa hadduusan ahayn mid aan xayirnayn markii aan duubaynay saacadahan oo dhan. Qasab ayay ku noqon doontaa inuu Qur-aanka ku raaco inuu yahay hadalkii Ilaahay. Okay, bal ka waran qof aana aaminsaneynba Ilaahay jiritaankiisa? Haddii qof uusan aaminsaneyn Ilaahay jiritaankiisa, annaga halkeen joogna haddaba si aan ugu qancinno inuu hadalkii Ilaahay yahay Qur-aanka? Hadalkeena waxa uu ku jeeday dadka badankooda oo aaminsan Ilaahay jiritaankiisa, laakiin waxaa jira dad badan oo iyakana mulxidiin ah oo aan aaminsaneynba Ilaahay jiritaankiisa. Haddaba kuwaas sideen ula tacaamuli karnaa? Markaan la kulmo mulxid aan Ilaahay aaminsanayn, waxa ugu horeeya aan sameeyey waxa weeye inaan ugu bogaadiyo mulxidkaasi, inaan u bogaadiyo. Waxaa laga yaabaa inaad dhahdo: "War Daakir Naigow, maxaad mulxid ugu bogaadinaysaa?" Sababtaan ugu bogaadinay waxay tahay dadka badankooda iimaankoodu waa iimaan indhala, qaab indhala. Qofkaani waa Kiristiyan, waayo labadiisii waalid ayaa Kiristan ahaayeen. Qofkani waa Hinduus, labadiisii waalid ayaa Hinduus ahaayeen. Sidoo kale qaar ka mid a Muslimiinta labadoodii waalid ayaa Muslim ahaayeen, sidaas ayay Muslim ku yihiin. Kuwaasi ma fakarayaan, laakiin mulxidka wuu fakarayaa. Waxaa laga yaabaa inuu kusoo koray qoys diimeed, laakiin uusan fahmin waxay caabudayaan labadiisa waalid iyo cibaadadaas ay weyneynayaan. Sidoo kale sababtaan ugu bogaadinaya mulxidka ayaa waxay tahay in isagu uu qiray qayb ka mid a shahaadateynka Islaamka, welibana qaybtii ugu sii horeysay oo ah laa ilaaha Ilaahay ma jiro. Keliya waxaa loo baahan yahay inaan anagana ku qancinno ila Allaahu, Ilaahay mooyaane, waana midda aan ku samayn doonno insha Allahe. Markii loo fiiriyo kuwaan muslimiinta ahayn ee kale ee diimaha kala haysta, isaga waa uu ka fudud yahay. Iyaga waxaa qasab nagu ee marka hore inaan sugno waxay caabudayaan inay qalad yihiin, kadibna aan u sheegno Ilaahay oo keliya in la caabudo. Wakhtigeygii qeyb oo dhan waxaa qaadatay inaan soo bandhigo waxay caabudayaan inay qalad yihiin, laakiin mulxidka isaga ayaaba qaybtii ugu horreysay shaqadeedii ii qabtay. Aniga waxaa ii haray oo keliya inaan u dhammaystiro ila Allaahu wa Muxamadun rasuulullaahi, ila Allaahu wa Muxamadun calayhi salaatu wasalaam rasuulullaahi, inaan ugu daro oon ku qanciyo. Haddaba mulxidkani waxa uu diidayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala jiritaankiisa, waayo wuxuu haystaa faham qaldan oo uu ka haysto dhanka Ilaahay. Wuxuu dhahayaa oo keliya Ilaahay ma jiro, Ilaahay ma jiro. Anigu waxaan ku dhahayaa oo keliya, waa maxay qeexitaanka Ilaahay? Qofku hadduu wax diido waa inuu gartaa waxaas uu diiday fahamkiisa iyo qeexitaankiisa. Tusaale ahaan, haddii aan dhaho kani waa qalin, adiga si aad iigu dhahdo kani qalin ma ahan, marka hore waa inaad garataa muxuu yahay qeexitaanka qalin. Haddii aadan garanaynin qeexitaanka qalin, may dhihi kartid kani ma ahan qalin, ima dhihi kartid. Arrinkaasi wuu cadyahay, soo maahan? Waana isku waafaqsannahay, soo maahan? Haddii aan dhaho kani waa qalin, si aad ii dhahdo kani qalin ma ahan, waa inaad garataa marka hore maa macnaa qalin, qeexitaanka qalin. Haddii kale caqli ahaan ima dhihi kartid kani ma ahan qalin. Waxaa jira shakhsi odhanaya, maya maya, Daakir Naago, saas ma ahan. Anigu waan garanayaa kitaab inuu waxan yahay. Xitaa haddaanan garanaynin macnaha qalin, waan ku dhihi karaa kani ma ahan qalin. Waan u jeedaa inuu kitaab yahay. Maxaa waajib iga dhigay inaan garto macnaha qalin ama qeexitaankiisa? Okay, ma waxaad ogtahay inuu kitaab yahay? Wuxuu odhanayaa haa. Waxaan ku dhahayaa haa, kani waa kitaab luqadda Carabiga. Wuxuu odhanayaa maya maya, kani maahan kitaab. Wuxuu odhanayaa kani isaga wuxuu u yaqaanaa book, laakiin ma garanayo kelmadda Carabiga ee kitaab. Kelmadda Carabiga ee kitaab luqa Urdiya iyo luqa Ingiliisiya waa book. Haddii aan ku dhaho kani waa qalin, aqoonta qalin aan u leenahay ayaa ka muhiimsan waxa uu kani yahay. Isla sidaasoo kale qof ayaa wuxuu ku dhahayaa Ilaahay ma jiro. Waxaan weydiinayaa haddaba qeexitaanka macnaha kelimad ilaah. Qeexitaanka Ilaahay ka bixinayaan waxa weeye inay dhahaan Ilaahay waxaa laga yaabaa inuu been sheego, Ilaahay waa Ilaahay laga xoog badin karayo, waxaa laga yaabaa in la dilo. Markii arrimahaas oo kale ay maqlaan mulxidiinta, in Ilaahay uu been sheegi karo, in Ilaahay laga awood ranaan karo, in Ilaahay la dili karo ama uu dhiman karo, arrimahani waxay keenayaan inay Ilaahay ay beeniyaan. Iyagu ma diidayaan Ilaahay ee waxay diidayaan ilaah beenaadka. Tusaale, shakhsi hadduu aamino in Islaamku uu yahay diin argagixiso, Islaamku waa diin naxariis darro ah, waa diin aan ku dhisnayn cilmi iyo aqoon, waa diin aan haweenka siinaynin xuquuqdooda. Ugu dambeynna Islaamka oo dhan ayuu ka cararayaa. Xitaa aniga waxaan leeyahay waxaasoo kale diin uma aqaano, waayo waxaan ogahay Islaamku inuu yahay diin naxariis ku dhisan. Waxaan ogahay inuu yahay Islaamku diin ku dhisan cilmi. Waxaan ogahay Islaamku inuu yahay mid xuquuqda haweenka siiyey iyo xuquuqda bini'aadamka oo dhan. Qofkaasoo kale waxaan u sheegayaa suuradda qaabka daran oo Islaamka ka bixiyey inuu xaq u leeyahay inuu markaas diinka Islaamka naco, laakiin qofkaas waxaan usoo bandhigaynaa Islaamka saxda. Haddaba mulxidka markii uu naco aalihada beenta, waxaan usoo bandhigaynaa Ilaaha dhabta ee xaqa ah. Qeexitaanka ugu wanaagsan ee Alla laga bixiyana waxa uu ku jiraa Qur-aanka dhexdiisa, Suuratul Ikhlaas, aayadaha 1 ilaa 4. Ilaahay waxa uu ku leeyahay: "Qul wallahu axad", waxaad tidhahdaa Ilaahay waa keli. Allahu samad, Ilaahay waa midka wax walba loola qasdo. Lam yalid walam yuulad, Ilaahay lama dhalin waxna ma dhalin. Walam yakun lahu kufuwan axad, wax kufu u ah Ilaahay ma jiraan oo isaga u dhigma. Afartan macno ayay leedahay daatada Ilaahay. Qof walba oo la dhaho waa Ilaahay waa in la marsiiyaa afartan macno. Haddii markaas uu ku waafaqo, muslimiintu ay aaminayaan qofkaas ama waxaas inuu Ilaahay yahay. Midda koobaad waa qul dheh huwa Allahu axad, Ilaahay waa keli. Midda labaad, Allahu samad, Ilaahay waa midka wax walbaa loola qasdo. Midda saddexaad, lam yalid walam yuulad, Ilaahay wax ma dhalin lamana dhalin. Midda afaraad, walam yakun lahu kufuwan axad, wax la mida Ilaahay ma jiraan.